Hobalka caanka ah ee Dayax Dalnuurshe oo ka mid ah fanaaniinta ugu caansan fanaaniinta Soomaalida, kal hore waxa uu ku dhawaaqay in isaga iyo fanaanada Xamdi Bilan ay bilaabayaan u gurmashada iyo caawinta dadkii ku waxyeeloobay qaraxyadii ka dhacay isgoyska Zobe ee magaalada Muqdisho Sabtidii lasoo dhaafay. Qaaraan aruurin uu isku xil saaray kadib, Dayax oo ka duulaya ballanqaadkiisii ayaa caawa booqday isbitaalka Madiina oo ay ku jiraan bukaanno badan oo qaba dhaawacyo kala duwan, waxaana kormeer iyo indho-indheyn uu ku sameeyey qaybaha isbitaalka ee lagu dabiibayo dadka dhaawacyada qaba.
Waxaan rabaa inaan wax yar oo aan buurnayn inaan siino, laakiin waxaa waaye annaga jeebkeena kama bixinin, walaalo Soomaaliya soo dhiibeen.
Waxaa laga yaabaa adduunyada haddaa gaajaysid, aakhiro inaad raashin heshid laga yaabaa, laakiin aakhiro camalkaaga waxa soo shaqeysa aakhiro markaad tagna adduunyada naga qarsoomay.
Mid mid ayuu u dul istaagay bukaanada, waxa uuna ka xaal wareystay xaaladahooda, isagoo u rajeeyey caafimaad taam ah iyo soo kabasho degdeg ah. Ku dhowaad 50 bukaan oo isbitaalka jiifa ayuu u qaybiyey lacag cadadkeedu uu ku dhowaa 6000 oo doolarka Maraykanka ah, taas oo ay ka mahadceliyeen bukaanadu, islamarkaana ay sheegeen in wax badan ay u tarayso xilligan. Waana wejiga koowaad ee deeq qaybinta, iyadoo wejiga labaadna lagu booqan doono qaar ka mid ah bukaanada ugu daran ee jiifa isbitaalada qaar ee magaalada Muqdisho ku yaala, sida fanaanku uu sheegay. Dayax Dalnuurshe oo qaybinta lacagta ee bukaanadan kadib la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyey booqashadiisa caawa ee dadkii kusoo dhaawacmay qaraxyadii ka dhacay isgoyska Zobe, waxa uuna bulshada Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan uu ugu baaqay in walaalahooda ay caawiyaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa in salaam dhamaan ummadda muslimka meel kastoo adduunka ku joogteen ee Soomaaliyeed. Waxaa cawada soo booqanay isbitaalka weyn ee Madiina. Waxaana kula kulanay qayb ka mid a dhaawacyadii qaraxii Soobe 29-kii Oktoobar. Waxaan deeqdii ummadda Soomaaliyeed eena soo gaarsiiyeen qayb ka mid a aan halkan keennay isbitaal Madiina. Waxaanan gaarsiinay dad gaarayo 41 qofood oo isugu jiro dhaawacyo fudud, dhaawacyo normal iyo dhaawacyo daran. Waxaana nooga baxday lacag ahaan halkan aan ku bixinay lacagta wadnay $5,660. Waxaa cadadka aniga aan wada personal soo hartay $1,820. Hadduu Ilaah yiraahdo, waxaan ku dari doonaa lacago 3000 ilaa iyo dhowr boqol oo dollar oo ay walaashay hayso Xamdi Bilan, hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaanan booqan doonaa isbitaalada kale hadduu Ilaah yiraahdo, oo waxaan si gaara u target garaysan doonaa walaalkeen Cabdulaahi Yare oo maxaa la sheeg dhaawac culus soo gaaray, iyo gabadhii yareed ee hooyadeed ku weysay maxaa la sheeg qaraxii Soobe, iyo in badanoo hadduu Ilaah yiraahdo haddii markaasi aan helno oo maxaa la ii sheeg waa wada gaarsiin doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaan kaloo ummadda Soomaaliyeed ee muslimiinta ah ugu baaqayaa inay soo garab istaagaan walaalahood dadkan dhiban, inay maxaa la ii sheeg soo caawiyaan. Intay hadda soo caawisana waa mahadsan yihiin. Waxaan kaloo idinka codsanaya inaa u duceysaan dadkii sadaqadan soo dhiibtay oo qaarkood waalidkood u baxsaday, qaarkood walaalahood u baxsaday, qaarkood owlaadood u baxsaday, qaarkood nafsiyan u baxsadeen, inaa usoo duceysaan in Ilaahay ajarka iyo xasanaadka maxaa la ii sheeg maalinta yoomal qiyaamo uu miisaankooda ku kordhiyo. Idinkana aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Lacagtan ayaa wax badan ka taraysa xaaladda dadka dhaawacyada ah ee loo qaybiyey ee ku jira isbitaalka Madiina, waxaana ay kaga mahad celiyeen Dayax Dalnuurshe iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee qaybta kala ahaaba caawintooda. Maxamed Iidle, warbaahinta Dalsan, magaalada Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.